Daraya oo inaga soo gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beledxaawo. Safar uu ku yimid dhowaan magaalada Beledxaawo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada waxaa maqlaynaa ama naga soo gaarayo in ay qulqulatooyin ama ismaandhaaf uu ka taagan yahay. Sida aanu markaanu wareysanay dadka goobjoogga ay noo sheegeen, mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu runtii uu ka hadlay in uu u yimid meesha inuu la hadlo ama waan waan uu ka dhex bilaabo arrinta meesha ka taagan, halka ay odayaashii degmada Beledxaawo ay runtii wadaan iyagoo qudhooda in ay u kala gar qaadaan arrimahaas. Ayaa waxay ku booriyeen mudane Maxamuud Sayid Aadan inuu ku noqdo magaalada Dolow. Mudane Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ku adkeysanayaa waawaantaa kadib in uu usii socdaali doono shir maalinta berriya loo madlan yahay oo ka dhici doona magaalada Mandera. Shirkaasi oo inta badan ay kasoo qayb galaan wadamada Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya, looguna raadiyey arrimaha xadka xal waara, ayuu sheegay in uu kusii socdo. Haddaba barnaamijkaasi oo tafaqyo tiran dhowaan ayaad naga heli doontaan. Sidoo kale waxaa magaalada runtii isu goodinaya oo labada dhinac kala fadhiya laba guddoomiye degmo, guddoomiyihii degmadii hore mudane Cabdicasiis Xareed oo maamulka Jubbaland ay mar hore halkaa usoo magacowday, iyo guddoomiye cusub oo la yihahdo Shire oo runtii asagana dhowaan laga soo magacaabay magaalada Baardheere, runtiina gacansaar mug weyn la leh dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa iyagu qudhooda arrinta isu miidiya lisanaya. Haddaba magaalada Beledxaawo oo ah magaalo runtii aad iyo aad mug weyn oo kamida magaalooyinka ama dekedaha qalan leh gobolka Gedo, ayaa waxaa laga filaya ama laga baqanaya inuu barakac ka dhaco. Haddaba howlahaasi iyo arrimo la xiriira waxaan goordhow aad ka daawan doontaan halkan. Wixii arrimaha lasoo xiriira oo kusoo kordhana waxaanu idinkala wadaagi doonaa qaybaheena dambe ee barnaamijka hadduu Alla yiraahdo.
Wax shir ah oo annaga aana ogeyn meeshaas haddii ay ka dhacaan, cawaaqib xumadeeda iyo xiri iyo amni darrada ay ka imaado iyo wixii xuduudka dhibaato u geysto, waxaa mas-uuliyaddeeda dowladda qaadaya dowladda Kenya. Ayagana waxaan leeyahay iska fogeeya, iska daryeela cid kasta oo fowdo ah waddo inay macnaha ka shaqayso kala fogaanshaha ama xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Ka fogaada, soo dhaweysanina. Waxaana ogeyn aan heshiis aysan dowladda Soomaaliya aysan ogeyn iyo dowladdiina ha sameynina. Cid kastoo fowdo ana shirna ha la gelina, annaguna ma ogolin. Adinkana wixii cilaaqaadkana iyo xiriirkana iyo amnigana wax u dhimaya ka fogaada. Intaasna dowladda Kenya leeyahay.